Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda Puntland ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ku qabatay munaasabadda toddobaadka dhiraynta ee dowladda Puntland. Waxaana munaasabadda ka soo qaybgalay maamulka degmada Badhan uu ugu horeeyo maayarka degmada Cawad Cali Jaamac, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, qaar ka mid ah bulshada magaalada Badhan. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qaybgalay mas-uuliyiin badan oo ka kala socday laamaha kala duwan ee dowladda Puntland.
Inaynu maanta halkan kagala wareegno wasaaradda deegaanka ee Puntland, taasoo la rabo inay bulshadu magaalada bilicdeeda wax ka bedesho, la qaato xaafadaha, meelaha muhiimka ah, iskuullada, jaamacadda, xarumaha dowladda iyo waddada weyn, taasoo la rabo inaan ka qayb qaadano sidii loo xafidi lahaa iyo sidii dhirtaasi beri ka maalin mustaqbalka ummadda u manfici lahayd. Waxaanu ku jiraa ciid cad baynu degannahay, inay aada iyo aada wax uga bedelayso ayaan rajaynayaa.
Xafladeenna tan waxay maanta daaran tahay sida asbuuca dhiraynta Puntland oo uu madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni uu asteeyey maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha afraad 2024. Wasaaradda deegaanka oo ka duuleysa go'aanka madaxweynaha waxay maanta ka daahfureysaa xafladdan dhammaan degmooyinka iyo gobollada ay ka kooban tahay dowladda Puntland. Runtii maanta halkan qof jooga oo aanu u faahfaahinayno faa'iidada iyo dhirayntu ay inta muhiimadda ay deegaanka u leedahay ma jiro. Geedku wuxuu ka qayb qaataa bilicda iyo quruxda magaalooyinka. Bulshada reer Baramood ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada waxaan ku dhiirigelinaynaa, maadaama ay wasaaraddu qaybteedii ka qaadatay inay keento magaalada ku dhowaad 500 oo geed oo loogu talagalay fayska koowaad ee dhiraynta degmada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada. Ka bulsho ahaan, bulshadoo isku tashanaysa, waxaanu ka codsanaynaa inay dhirtaas wasaaradda deegaanku idin soo gaarsiisay daryeelkeeda iyo sidii loo ilaalin lahaa iyo sidii loo xanaalayn lahaa mas-uuliyad.
Daahfurka dhirtan iyo in magaalada bilic loo sameeyo. Magaalada basaas baa ka muuqata, gobolka Badhan waa basaas weyn baa ka muuqata. Basaastaasina waxay tahay dhir la'aan. Aad iyo aad geed la harsado ma leh, geed cimilada soo qabta ma leh, geed daruurta iyo roobka soo qabta ma leh. Waana gobol dhulku wax ma qabee, waa dadkeeda, dadkeeda weeye oo aan dhiraysanayn oo hagaajisanayn oo wax walba way ka basaasisan tahay, xagga waddooyinka, xagga dhirta. Dee shaaric baad soo maraysaa oo xidhan aad arkayso adigoo iskaba marayo lugaynaya aadan mari karayn waddooyinka. Waxaan leeyahay basaasta ha laga bi'iyo si ay u tahayba. Aad iyo aad bayna wasaaraddu ugu mahadsan tahay haddii ay keentay dhirta. Haddaba dhirta dee aan qabsanno oo dhirayno. Meeshan waa dadib, dhirtu waa baxdaa, in yar baa la qodayaa, biyana looma waayo. Magaalada basaasta ha laga bi'iyo.
In aynu dhirta tan aynu beerayno aynu mitir iyo bar ilaa mitir dhulka hoos daadijino, qodno horta, kadibna aynu soo buuxinno sida nafaqada ugu heli lahaa iyo siduu dhulka u jeexsan lahaa markuu weynaado isagaa u jeexaya. Laakiinse innaga muhiimaddeenu waxay tahay in aynu geedkan ka fakerno, xaafad uga fakerno, guddi uga fakerno, bulsho uga fakerno, iyo wax kasta oo aynu xoog iyo muruq aynu saarino aynu dhirtaa saarno.
Magaaladeena haddeer haddaa aragtaan dhirta ka sokow waddooyinkeeda way khariban yihiin. Dadka meelaha ka yimaada aad bay ula yaabaan. Waxaa la rabaa waddooyinka in la furo, dhirtana lagu beero.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa munaasabadda maanta waxa weeye aynu halkan u joogno oo loo xafladeynayo oo ah toddobaadka dhiraynta dowladda Puntland oo ay soo qaybqaabisay wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada Puntland. Aad iyo aad bay umahadsantahay wasaaraddu dadaalkeeda iyo maaragtay howlaha ay deegaanka wado, waa ugu mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi, wax badan baa laga soo sheekeeyey waxa weeyaan faa'iidada ay dhirtu leedahay, waana dareensannahay oo macnaha si fiican baynu u naqaanaa. Hal kelmad baa isku fuuqsanaysa oo ah dhirtu waa nolosheenna. Marka Haddii aan dhiri jirin, dee nolol ma jirayso.
Waxaan rabnaa marka barnaamijka inaynu iska saarno culays siday soo u bixi lahayd. Waxaan bixin ma jiraanin. Waagi hore waxaa loo sheegay digirta waxaan kama baxaanin, laakiin warkaas waxay noqotay been. Wax walba way baxayaan, sidii loo dhaqaaleeyay ama looga shaqeeyo ayay ku xidhan tahay.